Golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kulan aan caadi ahayn ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka, laguna dhaqangelinayo dastuurka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ansixisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay 5 sano, doorashada dalka laga qabanayana ay noqon doonto mid qof iyo cod ah, iyadoo shirki u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradkana oona wax natiijo ah aan laga gaarin. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulmo kala duwan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ku sheegeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi uu ku dhawaaqay, siday hadalka u dhigeen. Beesha caalamkana waxa ay sheegtay inay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay fadhiistaan sida looga wada hadlo xaaladda guud ee dalka, dalkana sidii lagu samata bixin karo in lagu dhawaaqo. Shirkan ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub ee dalka, waxyaabaha ka soo kordho HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.